Hagaag saaxiibayaal, iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Kusoo dhawaada qeyb kale oo taxanihii inoo socday oo ahaa shirqoolkii loo maleegay madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee ku jiray galka uu helay James Swan ayaa ahaa in shanta xubnood xitaa ay ahaayeen xubno laga soo xulay ciidanka gaarka ah ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, si ay u fuliyaan howlgalka qaarijinta. Markay timaado ilaalada, waa tiirka ugu muhiimsan ee badbaadada hogaamiye kasta ama madaxweyne kasta, waana ciidanka loogu kalsoonida badan yahay. Laakiin su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: yaa ka dambeeyey qorshahan? Ma runba in lacag lagu iibsaday ilaalada? Maxaase ka jira in digniinta beesha caalamka ay ahayd fariintii ugu adkeed ee Xasan Sheekh Maxamuud awoodiisa hoos u dhigtay oo keentay in uu ka baaqsado inuu qaado tallaabooyin wiiqaya nidaamka dowladnimada, xitaa dhaawacaya sumcadda beel Soomaaliyeed ama qabaa'il Soomaaliyeed oo meel degan? Ilaa hadda ma jiro macluumaad muujinaya jaantuuska rasmiga ah iyo hanaanka loo maareeyey, balse warbixinta waxaa ku jirtay habka shirqoolka loo fulinayo, nolol maalmeedka madaxweynaha iyo sidoo kale in la helo macluumaad kale oo adag oo muujinaya waqtiga rasmiga ah ee Laftagareen uu ka duuli lahaa garoonka Shaati Guduud. Waxaa la helay dhammaan howlmaalmeedkiisa caadiga ah ee madaxweynaha. Waxaa sidoo kale la muujiyey fariinta ku saabsan in madaxweynaha uu damaacinayo inuu si dhaqsi ah kaga baxo garoonka Shaati Guduud, laakiin lama ogeyn qorshaha safarka ee Laftagareen iyo halka uu ku wajahan yahay. Xiisadda waxay sii adkeysay oo markaa ay soo muujisay fariin kale oo muujinaysa in madaxweyne Laftagareen arrintiisa ay tahay mid halis ah, xitaa ay keeni karto in warbaahinta ay ku abuurto buuq kale oo hor leh oo siyaasadeed. Dhacdada waa tii ugu xumeed ayaa loo diiwaangeliyey haddii xitaa ay dhici lahayd in nidaamka Koonfur Galbeed laga takhaluso, madaxweynahana la siibo xidadkiisa toos. Arrintan ayaa ahayd mid la yaab ah oo iftiiminaysa dhacdo aada xasaasi u ah oo si weyn u gelgishay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Warbixinaha qaar ayaa muujinaya in xilli hore ay jireen dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo lala xiriirinayo qorshaha la doonayay in lagu waxyeeleeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qorshaha ayaa la sheegay inuu ahaa mid si hoose loo abaabulay, iyadoo la adeegsanayo shakhsiyaad gaar ah oo loo diray si ay u fuliyaan howl halis ah. Laakiin ka hor inta aysan arrintu meel fog gaareen, waxaa soo baxday warqad digniin ah oo uu diray ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, James Swan. Warqadda ayaa si cad loogu muujiyey madaxda federaalka in tallaabo kasta oo deg deg ah lagu wajahayo Laftagareen ay keeni karto cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni. Digniintaas waxay ahayd mid culus, waxayna xambaarsaneyd fariin ah in xaaladda dalka ay mar horeba nugushay ama ay nugleed, islamarkaana ficil kasta oo qaldan uu sii horin karo khilaafaad ama khilaafka taagan, xasilooni darrina uu u horseedi karo. Warqad qaraar oo aada u kulul oo uu soo saaray James Swan ayaa lagu canaantay hogaanka ugu sarreeya Soomaaliya inaysan qaadin tallaabo wiiqaysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen, xubnaha shanta ah waxay gudbiyeen howlmaalmeedka madaxweynaha, nolosha caadiga ah ee madaxweynaha iyo safarka degdega ah ee madaxweynaha uu subaxa qorsheynayay inuu kaga baxo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ahayd maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ka hor xubnaha, waxaa madaxweynaha uu ka duulay garoonka diyaaradaha inta aysan macluumaad deg dega la wadaagin sida uu u dhici lahaa howlgalka rasmiga ah. Shaati Guduud ayuu ka duulay saacaddu marka ay ahayd 7-dii iyo 20 daqiiqo. Qorshaha dilkana waxaa lagu madarsanaa 2da ama 8da subaxnimo, xilliga ay saacadda Geeska Afrika tibaaxiso. Taas waxay u muuqataa in howlgalka uu kusoo dhammaaday fashil, laakiin xubnaha waxay sameeyeen xiriir toos ah oo ay kula xiriirayaan xubnaha joogay magaalada Muqdisho ee tooska u maamulayay sida weerarka loo fulin lahaa. Marka hore waxay ahayd, sida macluumaadka ama jaantuuska ay muujinayaan, inay sameeyaan weerar arbushaad ah ama ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ay rasaas la dhacaan, taasoo sababi karta iska horimaad toos ah ama kolonyada madaxweynaha la bartilmaameedsado. Waxaa abuurmi lahaa walaac, xitaa madaxweynaha waxaa ku adkaan lahayd, sida laga soo xigtay xubno qaar ah oo macluumaadka laga soo helay, inuu madaxweynaha si dhaqsiya kaga duulo garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Intaas arrintu kuma ekeen. Shanta xubnood waxay ku sugnaayeen dhismaha, waa dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay daqiiqad kasta xiriir la sameynayeen dadka jooga Muqdisho ee qeybta ka ahaa weerarkan inay fuliyaan.
Laakiin Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, macluumaad la helay markii dambe waxay sheegeen inuu si geesinimo leh u muujiyey dareen ah inaan rasaas loo adeegsan magaaladii uu madaxda ka ahaa, magaaladii uu intaa in ka badan uu joogay oo nabadgelyada uu ku maamulayay. Go-aankaas waxa ay qaadan waa ku noqon weysay kooxda villada joogta oo iyagu si gaar ah u qorsheeyey shirqool Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen kursiga looga tuuri lahaa, maadaama uu ka hor yimid arrimo waaweyn oo ku saabsan nidaamka doorashooyinka iyo sida ay kooxda villada joogta u wadaan arrinta doorashooyinka. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ka hor inta aanu magaalada Kismaayo la sheegin inay ciidanka dowladda ama ciidamada la baxay badbaadada KGS aysan la wareegin, wuxuu qabsaday doorasho xalaalnimadeed aada looga shakisanaa. Tusaale ahaan, Laftagareen wuxuu qabtay doorashada madaxweynaha, doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xubnihii ugu muhiimsanaa, taas oo ay la yaabeen xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xitaa marka la fiiriyo nidaamkii doorashooyinka dalka. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii uu tegey magaalada Nairobi waxaa laga warhelay macluumaad muujinayay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulkaasi, inkastoo macluumaad kuwaas ka duwan ay soo baxeen oo ku saabsan in Laftagareen aanu weli ka tanaasulin inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, haddii aan wax yar dib ugu laabano sida ay raggan ugu yimaadeen madaxweynaha iyo sidoo kale raggan in la qorto oo si dhaqsi ah soo dedejisay in loo xusho inay shantoodaba fuliyaan weerarka, ugu dambeynna madaxweynaha la caddeeyo ama warbaahinta laga sheego inuu ku dhintay weerar iyo dagaal toosa oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Shanta xubnood waxaa loo ballanqaaday lacago balaayiin dollar ah si ay ugu badashaan inay magaaladooda qaraaso uga kiciyaan, ayuu yidhi mid ka mid a xubnihii ka agdhowaa Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen muddo 7 sano ah oo uu maamulayay Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku guuleystay daadejinta hay-adaha dowliga ah, dhismaha nidaamkii dowliga ahaa ee maamulkaasi. Wuxuu ku guuleystay oo uu si rasmi u dhisay ciidankii ugu tayada wanaagsanaa oo ay dad badan u riyaaqeen. Tusaale ahaan, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyagu dufcaddii ugu dambeysay uu madaxweynaha tababar ugu soo xiray duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen intii uu joogay waxaa siyaasadiisa inta badan lagu xasuustaa ama uu si gaar ah dadka ay ugu xasuustaan nidaamkii ku dhisnaa wax wada qaybsiga dowladda federaalka ah. Mana ahay nin inta badan looga bartay khilaafaad aada u kulul. Markii uu kasoo muuqday warbaahinta uu si kulul uga hadlay arrinta taagan ayaa waxaa banaanka usoo baxday khilaafka isaga iyo Madaxweyne Xasan soo kala dhexgalay ee ku aadan damaca doorashada, hanaanka ay kooxda villada wax ku wadaan iyo sida ay ku danaynayaan. Haddaba qaybta xigta waxaan ku eegi doonaa ee saddexaad, waa qaybta gunaanudka noo noqon doontee, xubnihii shanta ahaa halka ay ku dambeeyeen, lacagaha loo ballanqaaday tiradooda inta ay ahayd iyo hadda macluumaadkooda halkee ayuu ku dambeeyaa. Waa inoo warbixinta xigta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.